Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aan ku eegi doono barnaamijkan waxaa qayb ka noqon doono dagaal adag oo ka dhex bilaabmay Sheekh Cali Wajiis iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadib markii dowladda Soomaaliya ay faagtay qubuurihii Iskuul Buluusiya, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey si aadaba loo hadalhayay. Injineer Cabdiraxmaan Yariisow oo dhowr sano ka hor geeriyooday, Allaha u naxariistay, ayuu sheikha mara ka dhigtay. Waxaase barbar istaag u muujiyey injineerka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo sheegay in aan la nabin Injineer Yariisow, islamarkaana uusan qayb ka ahayn dhulboob, dad dhintay ha ahaadaan ama kuwa nool ha ahaadaane. Dagaalka oo meel adag gaaray ayaan barnaamijkeena kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed waxay mar qura ku baraarugeen iyada oo la faagayo meydad. Waxaase jira in meyd laga qaaday Muqdisho loo qaaday Caabudwaaq, meydkaas oo ahayd maamo Soomaaliyeed. Garoonka kolkii meydkaasi laga qaadayay waxaa ka soo degayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dhacdadan waxa ay dhalin karto ayaan barnaamijkeena ku faaqidi doonaa. Qodobada kale waxaa qayb ka noqon doono dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Markan waxaa dhexdhexaadinayso dowladda Qatar. Haddaba Qatar maxay tahay danta uga dhex muuqata ama wax ay ka dhex raadinayso Etoobiya iyo Soomaaliya? Qodobadaas iyo hadba wixii nagu soo kordho ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Anigoo Muuse Geediye ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkii Cabdulaahi Daacad ayaa igala qayb galaya. Ugu horreyn Daacad, kusoo dhowow, waa kaaga mahad celinaynaa waktigaaga. Bal ka warran dagaalka hadda soo ifbaxay. Sheekh Cali Wajiis sida aad ogeed wuxuu ku hadal qabsaday ama marag uu ka dhigtay Eebaha u naxariistee Injineer Yariisow, waxaase difaacay ama dagaal adag kala hor yimi Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Aadaa u mahadsan tahay, Muuse. Dabcan marka aad fiirisid sida ay wax u muuqdaan, xiisad runtii aad iyo aad u culus ayaa ka dhex bilaabatay labada xubnood. Sheekh Cali Wajiis ayaa dabcan isagu ku horreeyey waraysi uu bixiyey, ayuuna ku sheegay in arrinta ku saabsan in la faago qabuuraha School Blusia markii hore uu u ololeynayay, Allaha u naxariistay, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, duqii hore ee gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho. Sheekh Cali Wajiis wuxuu sheegay xilligaas in Cabdiraxmaan Injineer Yariisow ay iyagoo culimaaudiin Soomaaliyeed oo badan arrintan ka hor istaageen, sidoo kalena ay ka difaaceen, sidoo kalena laga diiday. Wuxuuna sidoo kale sheegay in iskudaygaas uu ahaa iskudaygii ugu horreeyey, shaqsigii bilaabayna uu isaga ahaa. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa arrintan ka jawaabay, isaga oo sheegay in aysan waxba ku kala duwnayn haddii dowladdii Farmaajo isku dayday iyo haddii ay dowladdan isku dayday, in labada dabcan dowladood midna ay u diideen, midna ay u ogolaadeen. Laakiin wuxuu sheegay in Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow uusan xilligan iska difaaci karin, sababta uu usoo hadal qaatayna ay tahay in jawaabta uusan xilligan bixin karin. Waxyaabaha yaabka leh ee labada mas-uul ay isdhaafsadeen waxaa qayb ka ah, wuxuu leeyahay in xilli uusan hadli karin uu eedayn u jeediyo, aad baan uga xumahay. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo saaray ee uu arrintan kaga hadlay waxaa ka muuqata runtii, Muuse, in uu aad iyo aad xog ogaal u yahay Cabdiraxmaan waxa dhacaya iyo sidoo kale meesha ay wax u socdaan. Wuxuu yidhi: waagii aan naxwaha baran jirnay ayaa kitaabka Alfiyatul Ibnu Malik waxaa culimmada ay ku sheegi jireen in shiikha marka uu dabcan marayo tuduc ayuu soo qaatay inay dabcan ka sarreyso alafiyadii Ibnu Mucaadi oo ayay ka istaagtay, ayuu yidhi. Ibnu Mucaadina wuxuu ahaa shiikh hortii geeriyooday oo kitaabka naxwaha alifay. Wuxuu sidoo kale qoraalkiisa sii raaciyey: Ibnu Malik ayaa riyada ku arkay Ibnu Mucdi, kolkaas buu wuxuu ogaaday, uu yidhi, ama wuxuu yidhi, waan ogahay in ay kaa istaagtay alfiyadii ee aniga ayaa kuu furaya. Qoraalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu soo saaray runtii, Muuse, wuxuu si toosa ugu muuqdaa in uu leeyahay hadda, wuxuu yidhi Sheekh Cali Wajiis markii uu dadkii noolaa oo dhan ku dhici waayey ayuu, Allaha u naxariistay, saaxiibkay Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow u saariyuu yidhi isku day eed qabuura faagis ah. Yacni wuxuu leeyahay in markii hore dadka caadiga arrintan la hortago way adkaatay oo suurtagal ayay noqon weysay. Marka wuxuu leeyahay wuxuu la aaday saaxiibkay Injineer Yariisow oo dhintay. Eedaynta runtii labada dhinacna aaday runtii, Muuse, u culus tahay.
Arrintan waxaa sidoo kale ka jawaabay oo jawaab ka soo bixiyey isagana Sheekh Cali Wajiis oo sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu yahay nin ku fashilmay siyaasadda, mucaarad gaamuray ah, xilliganna inuu wax mucaarado mooye aanan hawl kala lahayn. Marka waxaa runtii muuqata in sheikhu uu aad uga corooday hadalka siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo runtii nin aqoon diineed iyo mid maadi intaba leh, sidoo kalena aan dhihi karno nin wax badan ka og xaaladda siyaasadda ee waddanka iyo meelihii kala duwanaa ee lasoo maray. Marka runtii waxay u muuqataa arrinta labadan xubnood ka dhex taagan mid aad u culus.
Cabdillahi, waa mahadsan tahay. Sheekh Cali Wajiis dabcan wuxuu ka mid ahaa culimadii dowladdu u xalaaleysay in qubuuraha la faayi karo, iyada oo ay jiraan culimo kale oo Soomaaliyeed oo go'aankaas kasoo horjeesatay. Waxaadna ogtahay Sheekh Cali Wajiis inuu ka mid yahay dowladda Soomaaliya guddi ay u taqaano culimada ama afhayeen uu yahay ama dadka u dhaqdhaqaaqay ugu horreeya uu yahay. Cabdilaahiyow, maxaad is leedahay wadaadka juhdi intaan la eg ayuu bixin karaa? Falcelin nin siyaasiya ayuu ku tilmaami karaa nin mar waliba faashila oo guul daraysto intaas oo idil wadaadkan maxa ku riixaya is leedahay, Cabdilaahiyow?
Muuse, aada u mahadsan tahay. Xilligan la joogo jawaabaha ka soo baxaya xubnaha sarsare ee dowladda ayaa runtii yaab leh. Waxaan aragnay qoraal uu dhowaan soo saaray afhayeenka madaxtooyada ama agaasimaha warbaahinta ee madaxtooyada oo uu kaga hadlay hadal ay uga soo horjeesteen Xasan Cali Khayre iyo Shariif Sheekh Axmed, oo uu leeyahay ninkii badda gatay iyo ninkii dadka Soomaaliyeed, askar Soomaaliyeed kobahooda ku duugay miyaa maanta dad dhintay qabuurahooda difaacaya. Marka jawaabahaas waxaa lagu tilmaamay inay ahaayeen kuwii ugu qaab darnaa ee xafiis madaxtooye qof mas-uulka ah uu ku hadlo, sababtoo ah waxaa laga fiiriyaa hadalka dhinaca siyaasadda. Hadal siyaasad marka siyaasiga qofka ah ku habboon ma yahay. Sheekh Cali Wajiisna runtii waxaan dhihi karnaa waa xubin ka tirsan shaqaalaha dowladda, marnaba kama hor imaan karo waxyaabaha ay dowladda rabto. Marka sida uu isagu wax u dhigay iyo sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu arrintan u arkayna runtii dadka Soomaaliyeed way arkaan, wayna u muuqataa. Qofkana isaga ayaa aragtidiisa xor u ah, meesha uu wax ka arka ayuuna dabcan kasoo qaadan karaa. Laakiin siyaasiga iyo sidoo kale sheikha waxaa muuqata, Muusow, inay aada isku arkeen. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna runtii waa nin marka ay difaac timaado ama in la gartamo runtii goobaha garta aan looga gar helin, sidoo kalena gartiisa qaata. Marka jawaabahan isku aad aadan ee tan madaxtooyada kasoo baxday, mas-uulka ka socday iyo sidoo kale Sheekh Cali Wajiis, intooda waxay u muuqdaan in dowladda ay wado hadalkii ahaa fallaare gelgelisho kaagama harto, oo arrintii qabuuraha si kasta oo ay iskaga difaaci karaan ay ku dadaalayaan in meel uun ay u ridaan.
Dhinaca kale, Cabdilaahi, waxaa muuqata waxaa jiray maamo ka mid ahayd hooyooyinka Soomaaliyeed oo qubuurahan lagu aasay sanadii 2019. Deegaan ahaan waxay kasoo jeeda hooyadaas Soomaaliyeed magaalada Caabudwaaq. Muqdisho ayaa lagu aasay iskuul buliisiya. Carruurteeda iyo carruurtii ay dhaleen waxay ugu aaseen sababo amni oo waxay u shaqeeyaan dowladda. Cabsi laga qabo dhibaatooyinka amni ee dalka ka jira ayay duleedka magaalada oo qubuuraha ku yaalaan u tegi waayeen. Ugu dambeyn hooyadii meydkeedii ayaa lasoo saaray, qubuurihiyaa laga soo qoday, ambalaasaa lagu qaaday, garoonka Aadan Cadde ayaa la geeyey. Waxaa loo qaaday magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo ay kolkii hore ku dhalatay, deegaan ahaan ehelkeeduna ay joogaan. Ehelka oo warbaahinta u warramay waxay sheegeen in ay aad ugu xun yihiin wixii dhacay. Waxaase, Cabdilaahiyo, dadku ay isla dhex marayaan sababta keentay in hooyo Soomaaliyeed xilligan meydkeeda la faago, weliba iyada oo garoonka laga dhoofinaya, garoonkana uu kasoo degayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Taana waa qodob. Ugu dambeyn, Cabdilaahi, gabagabadan ku dhownahay, dowladda Qatar waxay wadaa qorshe ay ku dhexdhexaadinayso dowladaha Etoobiya iyo Soomaaliya oo xurguf siyaasadeed oo xoog leh bilooyinkii lasoo dhaafay ay u dhexaysay. Cabdilaahi, Qatar waawaanteeda ilaa iyo hadda maxaan kala soconaa?
Muuse, aada u mahadsan tahay. Runtii dowladda Qatar waxay ka fikiraysaa horta nidaamkeeda dhaqaalaha. Waxa ugu weyn labada dhinac ay dantooda ama uga dhex shaqaynayso sidii ay u nabadeyn lahayd waa in Soomaaliya iyo Etoobiya ay nabad ahaadaan oo aysan marnaba dagaal ka dhex bilaaban. Taasaa muhiimadda koowaad oo ah. Midda labaad oo ah, sababtan waxay tahay Qatar waxay muhiimadda goonidaa siinaysaa dhaqaalaheeda, isku socodkeeda diyaaradaha, shirkadaheeda diyaaradaha ee Qatar Airways, sidii ay uga shaqayn lahaayeen wadamada Geeska iyo sidoo kale Bariga Africa. Marka Qatar waxaan dhihi karnaa runtii xilligan la jooga muhiim ayay u aragtaa in uusan dagaal ka dhex bilaaban Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Sababtana waxay tahay dagaal hadda bilowda oo dabcan hore ka bilowdo Qatar jab u yahay dhaqaale, iyada oo aan ognahay dhaqaalaha dabcan waddamadan kasoo gala. Dhinaca kalena runtii waxay rabtaa sidii mana sheegasho ay ugu samayn lahayd nabadeynta labada wadan oo ay u lahayd beri ka maalin dowladda Qatar ayaa ka shaqaysay. Marka Qatar waxaan dhihi karnaa uun dan siyaasadeed ayaa meesha keentay. Haddii ay u aragto fursaddan inay dhexdhexaadin karto labadan wadanna, way u bannaan taha runtii, laakiin uma badna inay Soomaaliya iyo Qatar dhexdhexaadinteeda, Soomaaliya iyo Etoobiya dhexdhexaadinteeda ay Qatar ku guuleysan karto, iyadoo weliba kulanka ugu horreeyay Abiy Axmed iyo Xasan Sheikh uu la kala qaatay amiirka Qatar uu qadka teleefonka ku dhacay.
Waayahay, waa uu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdilaahi Daacad oo igala qaybgelayay barnaamijkeena. Guud ahaanna waxaan jeclahay inaan intaas kusoo afmeerno barnaamijkeena caawa. Daawadayaal, haddii aad intaa nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like noo saarto, aad share garayso, sidoo kale subscribe aad dahato bartayda YouTube. Aad iyaad u mahadsantihin.